Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay akhrinta koowaad gelinayaan hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada. Xubnaha baarlamaanka oo lagu wargeliyey saacado ka hor kulankooda maanta iyo ajendaha laga doodayo ayaa la ogeysiiyey inay soo xaadiraan si aanay kooram la'aan uga baaqan fadhigooda, sida hadalka loo dhigay. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagaya Golaha Shacabka, waxaana wehelin doona guddiga baarlamaanka u qaabilsan dhinaca waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya ayaa dhowaan kordhisay macalimiinta u diiwaangashan kadib markii ay imtixaan ka qaaday macalimiin badan oo tartan u gashay sidii ay uga mid noqon lahaayeen kuwa ay qaadanayso wasaaradda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.